Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalihii dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, waa dabcan waa 6dii November, waa maalimo Arbaca, waa qaybtii labaad. Qaybtii horena warar iyo wacalo waaweyn daawasha qiimaha aad ku daawateen. Dabcan qaybtana warar iyo wacalo kale ayaa idiin soo socda ee aan ku bilaaba isla markaana uga horeysiiyo. Qaybtane dalka Ciraaq ayaa dadkiisu waxa ay markii ugu horeysay ay muujiyeen inay si weyn uga soo horjeedaan siyaasadda Iran ee farafaraynta ah ee gudaha dalkaasi ay ka wado, iyada oo magaalada Karbala, deegaanka ay ku leedahay qunsuliyadda ay ku leedahay dowladda Iran, ay saddex qof ku dhinteen, taasoo weerar iyo weerarcelis dadka iyo booliiska u dhexeeya ay ka socdeen 24kii saaca lasoo dhaafay. Shicibka dalka reer Ciraaq ayaa aragtidooda ka dhiibtay markii ugu horeysay, gaar ahaan dad aqoon leh oo horkacaya mudaharada waaweyn ee dalkaasi ka dhacaya, iyagoo sheegay in dalka Iran aysan raalli ka ahayn in Ciraaq oo awood leh ay soo noqoto, sidaa daraaddeedna ay doonayaan in Iran ay iska xoreeyaan. Dadka ayaa sheegay in aysan iyagu dooneynin inay bartilmaameedsadaan goobaha diblomaasiyadda, laakiin waxa ay sheegeen in farafaraynta xooggan iyo faragelinta gudaha ah ee dalka ay ku hayso Iran ay tahay ka badbadis, iyagoo sheegay in ay taas ay uga faa'iideysanayaan waxay ku tilmaameen dadyow ayaga wakiilka ah oo gudaha dalkaasi uga adeegaya. Si kastaba ha noqotee, dadka ayaa markii ugu horreysay waxa ay tafaasiil dheeraada ka bixiyeen, gaar ahaan xubnihii soo abaabulay weerarka ay ku qaadeen magaalada Karbala ee Shiicadu ay markaasi barakaysato. Xasan Cali oo 35 jir oo ka mid ahaa dadka degan magaalada Karbala, isla markaana ka mid ahaa dadka howlgalka ku qaaday qunsuliyadda, ayaa sheegay in tan iyo weerarkii dalka lagu qabsaday, buu yidhi, sanadkii 2003dii ee ciidanka Maraykanku ay soo qaadeen Iran, waxa ay qayb ka noqotay, ayuu yidhi, go'aamada dhinaca dowladda iyadu ay gaadhayso, isagoo la jeeda in dowladdii Shiicada ahayd halkaasi Maraykanku ka subiyey ay heshiis hoose la galeen. Waxa uu yidhi, Iran waa dariska iyaga, waxaan la wadaagnaa, ayuu yidhi, xuduud, laakiin uma aragno, ayuu yidhi, in ay noo wanaagsan tahay oo ay Ciraaq wax wanaagsan ama gacan siinayso. Weligeed iyo allaheed Ciraaq kumay caawin in ay noqoto dal awood leh, isla markaana taama rabto Iran. Wuxuu yidhi waxay hubaysay dhalinyaro Ciraaqiyiina, kuwaasoo ay u isticmaasho siyaasadooda, isla markaana ay ka dhigtay garab siyaasadeed. Waxa uu sheegay ninkaasi, wuxuu yidhi, Ciraaq in ay farageliso arrimihiina gaarka ah ma jeclaa lahaydeen? Sababtu waa dabcan waa maya, buuri. Maxaad annaga noo faragelinaysaan, buuri, arrimaha iyaga? Salaam Aburida ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu ka diidan yahay, ayuu yihi, weerarka dalkaasi Ciraaq ay ku hayso Iran. Iran waxa ay sheegtay, ayuu yidhi, inay dhibaato xooggan nagu hayso. Waxa uu ka sheekeeyey in weerarka lagu qaaday, ayuu yidhi, deegaanka la yidhaahdo Karbala ama xarunta ay ku lahaayeen ay ka dameeyeen wadaado ayaga la jira. Wuxuu yidhi dadku waxa ay rabeen, ayuu yidhi, inay bannaan baxaan, waxay ku bannaan baxayeen dowladda. Kadibna dadka qaarkood waxa ay ku qaylinayeen hadallo ka dhana Iran, laakiin waxaa jiray, ayuu yidhi, in dadka qaarkood ay siteen, ayuu yidhi, halkudhegyada ay Iran ka dhanka tahay. Nin wadaada ayaa noo yimid, buu yidhi, annagoo banaanka ama fagaaraha loo yaqaano, ayuu yidhi, Karbala Square ku bannaan baxayna, isla markaana halkaa ka jaalabuteenana. Ninkaasi waxa uu nagu amray, ayuu yidhi, inaanu joojinno hadallada deelqaafka ah ee Iran aan ku gamayno. Annana waxaan u sheegnay inaanan joojinaynin taas. Waxa uu isku dayay dadka qaarkood inuu gacan qaado, isaga oo dadka qaarkood ka jexjeexay waraaqihii halkudhegyadii. Kadibna dadku waxay ku dareereen, ayuu yihi, goobtaasi, waxayna burburiyeen goobtaasi. Dalka Ciraaq ayaa waxaas aada uga soo kordhaya diidmada lagu hayo dadka Shiicada ah iyo dowladda dalkaasi Iran, iyadoo dalka Lubnaanna sidoo kale ay ka socoto. Dowladda Iran ayaa ku eedeynaysa se dalal ay ka mid tahay dalalka Khaliijka qaarkood in ay kicinayaan, ayay yidhahdeen, kacdoono ka dhana dalkaasi Iran, oo ay sheegeen in qaabkii ay Iran isticmaali jirtay hadda iyada loo isticmaalayo. Runtii arrintaas dhowr jeero horena waynu falanqeynay. Waxaanu nidhi Iran Carabtu kama adkaa karto ilaa sida ay u dhaqmayaan ay u dhaqanto. Hadeerto Carabtu waxaa la sheegayaa in safaarado kamid a kuwa Carabta oo Sacuudiga ay kamid yihiin iyo isku taga Imaaraadka Carabta ay lacag badan ku khasirayaan arrimahan, isla markaana ay dadka dhinaca carabnimada ka marayaan oo ay leeyihiin Iran aynu iska celinno, inagaa isku Caraba, wakaas ay arrimo noocaas u shidayaan. Runtiina waxay hadda ogaadeen in Iran ay ka dhex dagaalamayso dalalka Carbeed, oo hadday Lubnaan tahay, hadday Ciraaq tahay, hadday Yaman tahay, hadday dalkaasi Falastiin tahay, meel walba Iran ay ka joogaan dad iyaga wakiilo ah. Taas ayay hadeerto ay ku baraarugsan yihiin, waana dagaalka qabow ee socda. Arrintan mudaharaaadyadan iyo banaanbaxyadan arkaysaan waa kuwo waaweyn. Dhanka kale, marka si kale loo eegana, arrinta waa lala rogi karaa qolyahan Khaliijka, iyagana lafkoodu sina way uga baqayaan mudaharaaadyadan, oo haddii ay sii socdaan oo ay dhiirigelin yeeshaan oo ay dowladda Lubnaan hadeerto qayb ahaan way ku guuleysteen, welina way sii wadaan inay ilaa madaxweynaha meesha ka tuuraan, oo ay Ciraaq ku guuleystaan dowladeeda inay iscasisho, oo kuwan hadeerto Urdun ka soconaya iyaguna ay sii socdaan, waxa arrintaasi ay taageero iyo baritaar u noqon kartaa dadka Khaliijka, iyaguna way soo gaari kartaa arrintu. Marka sina way u baqayaan, sina way uga Faa'iideysanayaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Turkiga. Madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna waxaa la sheegay in madmadow xoogan uu ku jiro booqashadii si rasmiga ahayd ee ballaadhnayd ee uu ku tegi lahaa dalka Mareykanka toddobaadka dambe, ayadoo 11-ka bisha loo asteeyey inuu madaxweynaha Turkiya uu gaadho magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka. Ayaa warar dhinaca warbaahinta dhinaca diblomaasiyadda qaada dhigtaa ay soo xiganaysa caalamku waxay tibaaxayaan in laga yaabo in ay fashilanto booqashadaasi. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ka cadhaysan yahay tallaabooyinkii ugu dambeeyay Mareykanku ay qaadeen, ee ugu weyneed tii Koongareeska Mareykanku ay ku aqoonsadeen in weerarkii iyo dagaalkii 1915-kii ilaa iyo 1916-kii soconayay, dagaalkii koowaad ee adduunka ay iskaga hor yimaadeen ciidankii awoodda badnaa ee Cismaaniyada iyo ciidanka Armenia ama dadkii reer Armenia, ay xasuuq u aqoonsadeen, isla markaana ay dowladda Koongareeska, aqalka Koongareeska ee dowladda Mareykanku ay ku astaysay inay ahaayeen xasuuq ay geysteen Cismaaniyiinta ama Turkidu. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa waxa ay sheegayaan, sida ay saraakiil ay soo xiginayso Middle East Eye oo reer Turkiya, ayaa waxay sheegayaan in uu u muuqdo arrintaasi in miiska laga qaadi doono, isla markaana madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa la sheegay inuu lugjiid ka yahay in uu niyadsami u hayo tegitaankiisa magaalada Washington. Toddobaadkan ayaa la sheegay in ay diyaargarowg uu ka soconayay magaalada Washington. Hase yeeshee, waxaa dhinaca socda ayaa laleeyahay colaad xoogan oo xubnaha aqalka Senatka iyo kuwa Koongareeska ay ku hayaan Mr Erdogan. Maamulku waa ma uusan aqoonsanin in uu weerarkaasi ahaa mid xasuuq, laakiin wuxuusan sameynin ayaa layidhi wixii ay ahayd inuu sameeyo, oo ahayd inay hor joogsadaan ama inay cambaareeyaan, ayaa uu yidhi sarkaal wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan oo magaciisa diiday oo Middle East ay la hadlay oo dalka Turkiga ah, kaasoo ula jeedo in maamulka madaxweyne Donald Trump ay arrinta ka aamuseen, laakiinse aqalka Houseka ama aqalka Mareykanku arrinta ay aqoonsadeen. Sidoo kale waxa ay arrintan sheegeen in ay noqon karto ayaa layidhi mid weyn. Dowladda Turkiga ayaa codsatay oo ka codsatay madaxweynaha iyo maamulkiisa baa layidhi Washington in ay cambaareeyaan go'aanka aqalka Houseka, sidoo kalena ay ka hadlaan, taasoo ay sheegeen inaysan dhicin. Waxaa layidhi taasi ma aysan dhicin, isla markaana ma aysan joogsan. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay naawulayeen Turkidu in abaabulka xooggan ee aqalka Senatka ugu jireen inay meel mariyeen cunaqabateyno ka dhana dalkaasi Turkiga uu ishortaagi karayay madaxweyne Trump, ama ugu yaraan uu ololaha qayb ka noqon karayay lagu joojinayo, taana uusan wax shaqaa ku darsan, taasoo iyaduna ka xanaajisay baa layidhi dalka Turkiga. Sidoo kale waxyaalaha kale ee dabka kusii shubay yeelay arrinta waxaa ka mid ama gaas kusii huriyey ninka haysta kooxda YPG, Syria Democratic Force ama YPG People's Protection Units la yiraahdo, Musallam Cabdi, ayaa isaguna waxa uu ku socdaa ama uu u diyaarsan yahay ama u xidhxidhan yahay dalka Mareykanka inuu gaadho, iyadoo aqalka Koongareeska iyo Senatku labaduba ay casuumeen. Hase yeeshee dowladda Turkiga ayaa dalbatay in ninkaasi gacanta loo soo geliyo, isla markaana Mareykanka aan lagu soo dhaweynin, maadaama xitaa uu mar ahaa madaxii dhinaca ciidamada kooxda PKK oo Turkiga iyo Mareykanka labaduba iliska argixisada ku daray. Si kastaba ha noqotee, arrimahaas ayaa la sheegay inay ku gadaaman yihiin socdaalka madaxweynaha dalka Turkiga, laakiin xeeldheerayaasha dhinaca istiraatiijiyadda ayaa sheegaya in ay madaxweynaha Turkiga iyo dowladda Turkiga ay kusii xumaa doonto haddii ay usan booqashada hadduu kansalo ama uu joojiyo. Waayo baa layidhi, saaxiibka keliya Washington ugu haray ayaa ah baa layidhi madaxweyne Trump, oo isagu dhowr jeer sheegay in uu Turkiga uu u arko saaxiib weyn. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa isagu doonaya in uu ku qanciyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu iibsado gantaalaha la calmaday ee dalkiisa ee Patriotska la yidhaahdo, kuwaasoo horey looga diiday Turkiga in laga gato, si markaasi loogu laro ayaa layidhi diyaaradaha iyaguna dabaysha ka carara ee F-35 loo yaqaano ee dalkaasi uu ah jiilka shanaad nooca ay u bixiyeen ee sida weyn iyaguna caanka u ah. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in qabanqaabo mudaharaadyo kale ay ka soco karaan halkaasi, kuwaasoo dadka Mareykanka qaarkood ay qabanqaabi karaan. Laakiin waxaa la sheegay in warbaahinta dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan kuwa liberaalka dhinaca dimuqraadiga u janjeera, ay Turkiga ku kakan yihiin, waxayna diyaarinayaan baa qorshayaal waaweyn oo ay ka mid tahay inay afuufaan dacaayado ay ka mid tahay in xubnaha ilaaliya madaxweynaha Turkiga ee la socday ilaaladiisa ka mid ahaa ay sanadkii 2017-kii ay dad ku jirdileen gudaha Mareykanka, isla markaana ay laad kala daaleen kadib markii ay madaxweynaha kusoo dhawaadeen mudaharaadayaal kooxda loo yaqaano markaasi wadaadka Fatixullah Gulen ee gobolka Pennsylvania ku sugan taageerayaashiisa. Halkaan nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay Mareykanka inteena ka bixina, ayadoo madaxweynahana la ligligayo dalkaasi Mareykanka, isla markaana uu u muuqdo in la gilgilayo, ayaa haatan waxaa la sheegay in uu lugta la soo galay arrimihii dhinaca wareerka ahaa ee ku saabsanaa Ukraine iyo wixii dhex maray madaxweyne Trump. Haatan uu lugta la soo galay ku-xigeenkiisa Mike Pence. Pence oo isagu horey u sheegay inuusan la shaqeynaynin ololaha lagu baarayo madaxweynaha.
Ama waxa loo yaqaano xilka xayuubista madaxweynaha iyo ololihiisa ayaa haatan waxaa la sheegay in madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka ay arrintaasi lugta la soo gashay. Arrintu waxay ku timid kadib markii ninka la yihahdo Gordon Sondland, oo ah safiirka Mareykanka u joogay Midowga Yurub, oo horey loola yeeshay wadahadal islamarkaana cod iyo warbixinba laga duubay, uu dib kasoo labakacleeyey, islamarkaana hadallo uu horey u sheegay inuusan xasuusan hadda uu sheegay inuu soo cilmiyooday oo uu soo xasuustay. Waxaa la sheegay inuu warqad saddex bogo dib ugu diray guddiga dhinaca baaritaanada gacanta ku haya Adam Schiff uu hogaaminayay. Wuxuu yihi: "Hadda waxaan xasuustay," ayuu yidhi, "aniga oo la socda qof la yidhaahdo Mr Andriy Yermak in aan kulanay madaxweynaha ku-xigeenka dalka iyo madaxweynaha dalkaasi Ukraine ay kulan wada qaateen," ayuu yidhi, waa Mike Pence iyo Volodymyr Zelensky, oo ay ka wada hadleen, ayuu yidhi, qadiyadda. "Waxaan xasuustaa," ayuu yidhi, inuu kulankaasi dhacay Sebtembar 1deedii, waa bisha sagaalaad 1deedii. Kadibna wadahadalku waxa uu u dhacay, ayuu yidhi, in madaxweyne ku-xigeenka uu afkiisa ka yidhi, ayuu yidhi, "Lacagta aad doonaysaan in aanu idin siino haddaanu nahnay Maraykan ee aan idinku taageerno waxay ku xidhnaa doontaan inaad si public ah ama si yacni furan oo shacabka ah aad ugu dhawaaqdaan in aad furteen baadhitaan dhinaca musuqmaasuqa ah oo aad ku furasaan reer Biden," ayuu yidhi. Arrintaas waa arrin aad u weyn marka la eego sharciga Maraykanka, wuxuuna arrintan ay gaaska kusii hurisay cadaymihii waaweynaa ay ururinayeen guddiga dhinaca, baa layidhi, aqalka Kongareeska ee waaxda dhinaca sirdoonka u qaabilsan ee baaritaanka gacanta ku haya. Adam Schiff ayaa waxa uu sii daayey markaasi xogtan cusub ee uu sii daayey Mr Sondland, oo isagoo horey ugu adkeysanayay inuu madaxweynaha difaaci doono. Si kastaba ha noqotee, aqalka qeybta the intelligence-ga la yidhaahdo Foreign Affairs iyo qolada la dhaho Foreign Affairs iyo qolada kale la yidhahdo Oversight Committeeska, dhammaantood waxay isku raaceen in madaxweynaha loo hayo caddayn cad oo xilka lagaga tuuro. Sidoo kalena arrintan haddeerto lugta la sii gashay madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka dhigan in xataa haddii madaxweynaha xilka laga tuuro, madaxweyne ku-xigeenkana loo soo jeesan karo ama ugu yaraan uusan xilka qabsan karin, maadaama isagana ay ku socoto baaritaan. Arrinta ayaa Maraykanka jahawareer badan ku riday, iyadoo oo haatan ay aqalka Kongareeska dalka Maraykanku ay ku tooqayaan inay fureen, ayaa layidhi, dhinaca baaritaanada oo ay shacabka Maraykanka oo dhan la wadaagi doonaan, taasoo haatan ay qodob qodob usoo daynayaan wixii dhacay. Haatan ugu dambeyntii dalka Yemen. Yemen oo dhibaato xoogan ay ka taagan tahay kadib marka dowladda baxsadka ah ee dalkaasi Yaman iyo weliba kuwa reer koonfureedka ah ee ay taageerayaan dalka Isku Taga Imaaraadka Carabtu ay maryo dhiigle kala furteen beryihii ugu dambeeyey, ayaa haatan magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi Sacuudi Arabia waxaa ka dhacay xalay kulan weyn oo aada loo bogaadiyey, islamarkaana ay ku heshiiyeen labada qaybood ee reer koonfureedka iyo reer waqooyiga. Waa golaha loo yaqaano Southern Transition Council ama golaha reer koonfureedka ee markaasi kumeelgaadhka ah iyo waxaa la yidhi dowladda markaasi baxsadka ah ee madaxweyne Cabdirabbo Mansur Xadi. Sida uu kaga dhawaaqay kulanka Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa waxa ay labada qaybood ama labada dhinac ku heshiiyeen in ay samaystaan dowlad wadaaga, islamarkaana dowladda loo qaybsado bariya badh. Waxa uu sheegay Maxamed bin Salmaan uu ku tilmaamay inay tahay maalin weyn oo usoo hoyatay dalkaasi Yemen. Yemen maanta waxa ay gaadhay guul lagu tanaadi doono, waana guul ay filayeen, ayuu yidhi, dadka baaba'ay ee reer Yemen, ayuu yidhi Maxamed bin Salmaan, oo markii ugu horeysay qiray in masiibo weyn dalkaasi ay ka dhacday. MBS waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan tallaabooyinka ay Yemen ku heshiisiinayaan. Heshiiskani wuxuu furi doonaa waqti cusub iyo marxalad cusub oo dalka Yemen deji doonta, ayuu yidhi, boqorka nin boqortooyada ninka sugaya ee dalkaasi, isla markaana dalka sida dadban u maamula. Waxa uu yidhi heshiiska saxeexa kan kaliya ma aha, ayuu yidhi, mid odhanaya, ayuu yidhi, waa lagu kala tegay, laakiin waa mid sii socon doona fulintiisa, ayuu yidhi. Waxa ay maanta noo tahay, ayuu yidhi, maalin farxadeed annagoo isku keenay labadii dhinacba, ayuu sheegay Maxamed bin Salmaan oo isagu halkaasi hadal ka jeediyey. Waxa uu sheegay in Sacuudigu sii wadi doono taageerada dalalka Sacuudiga iyo Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa ku kala qaybsamay siyaasadda dalkaasi, iyadoo Isku Taga Imaaraadka Carabta uu doonayay dalka in la kala gooyo, islamarkaana uu taageeray kooxda reer koonfureedka ah. Hase yeeshee hay-adda la yidhahdo International Crisis Group ee xasradaha adduunka ka faallootay magaalada Brussels war ay kasoo saartay ayay waxay ku sheegtay in xalkan uu u muuqdo mid kumeel gaara haddii aan si dhaba loo lafagurin, ayaa la yidhi. Waxaa lagu heshiiyey ilaa iyo haatan in dowladda golaha wasiirada dowlad wadaaga lasoo dhiso, islamarkaana 150 iyo 150 loo kala qaato ama 50% 150 loo kala qaato, iyo in dhammaan ciidamada oo dhan la hoosgeeyo wasaaradaha arrimaha gudaha iyo tan gaashaandhigga oo ay labada qolo kala qaadan doonaan, ciidankana la iska dhifo. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay lagu heshiiyey.
In la joojiyo dhammaan dagaalka loona midoobo, ayaa la yidhi kooxda la yidhahdo Xuuthiyiinta. Madaxa guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Yemen ee Martin Griffiths ayaa u hambaliyeeyey labada dhinacba, wuxuuna sheegay in ay tani ay u tahay, ayuu yidhi, biriiq usoo bidhaamay dadka reer Yaman ee baaba'aya. Wuxuu yidhi heshiiskani wuxuu muhiim u yahay, ayuu yidhi, waddo markaasi dadaal ah oo horey loogu qaadi karo, ayuu yidhi, nabad ku fadhiisinta, ayuu yidhi, masiibada dalkaasi ka soconaysa, taasoo ah, ayuu yidhi, in la isdhegeysto kadibna la maqlo, ayuu yidhi, xataa qolada reer koonfureedka ah oo iyagu tabasho badan markaasi tabanayay. Wararka ugu dambeeyay ayaa sheegaya in dabaaldegyo ay ka dhaceen qaybo ka mid ah dalkaasi. Dowladda baxsadka ah ee Cabdirabbi Mansuur Xadi iyo kooxdan reer koonfureedka ee Transitional Council la yidhaahdo ama Southern Transitional Council, STC loo soo gaabiyo, ayaa beryahan oo dhan isku cuno duubnaa, ayagoo arrintoodu markaasi ay ahayd mid adag kadib markii ay kooxdaasi qabsatay dhul badan oo ay dhinaca koonfur ku yaalla oo ay ka buriyeen dowladda markaasi baxsadka ah ee madaxweynaha ku sugan dalkaasi Sacuudi Arabia. Intaan ku joojo dabasha qiimaha leh faafinta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, waa xaggiina keenis xogo waaweyn, waa xagganada amaanaha Allah.